Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyo Director Generalka Wasaaradda Maaliyadda, agaasime waaxeedyada, madaxa xiriirka SEEP, madaxda World Banka. Dhammaantiin waxaan igu salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley labadii cisho ugu dambeeyey kulan muhiima halkan ka socday, kulankaasoo ujeeddadiisu ahayd dib eegista wixii uu horumar sameeyey mashruuca SEEP iyo caqabadihii jiray in laga wada hadlo iyo dardargelinta mashruuca, sidii loo dardargelin lahaa sii socoshadiisa. Haddaynu eegno mashruucan oynu kolley isweydiino su-aalaha talow mashruucan haddii si wanaagsan loo fuliyo dowladdu maxay ka faa'iideysaa? Kolley laba saddex qodob haddaan kusoo koobo mashruucan, kolley haddii sidii loo qorsheeyey, mar project implementation manualkan akhriyay, runtii haddii mashruuca sidii loo qorsheeyey loo fuliyo, waxaan is leeyahay dowladda shaqada iyo hufnaanteedu kolley kor bay u kici doontaa. Isla xisaabtanka dowladda oo kolley iyada lafteedu mararka qaar lagu yaro dhaliilo oo la yidhahdo shaqaalaha ilaa iyo mas-uuliyiinteena kala duwan uu yar hooseysa la yidhahdo, waxaan is leeyahay mashruucaas haddii si wanaagsan loo fuliyo, qeybaha uu ka kala duwan ka kooban yahay, kolley isla xisaabtanku iyada lafteeduna wanaagsanaan baan is leeyahay. Qodobka kale muhiimka is leeyahay mashruuca haddii dowladdu way ka faa'iidi doontaa haddii sidaa loo qorsheeyey loo fuliyo, in adeegyadii bulshadu inaga rajeynaysay ee laynaga filayo in la hagaajiyo. Mar hadduu systemku hadduu hagaago iyo maamulkii iyo isla xisaabtankii, adeega bulshaduna waxaan rajeynayaa inuu fuli doono mashruucaas hadduu sidii loo qorsheeyay uu u fulo. Dhinaca bulshada haddaan ka eego mashruucaasi, horta waa mashruuc mashaariicda World Bank oo dhan oo kolley qadarka lacagta ku baxaysa sidaan wiigii hore 188 milyan hadday waddanka galaan, waxaan is leeyahay dhaqaalaha horta waddanka saameyn buu ku yeelan doontaayo. Lacagtaas hadday waddanka gashona dhaqaalaheena kor buu kolley u kici doonaa. Dhinaca kale fursado kale ku jiro oo shaqo abuurna, dee dhalinyar badan baa kale ka shaqaysaa. Haddii mashaariicdaas si wanaagsan loo fuliyo, mashaariico kale ay yimaadaanna, waxaan is leeyahay dhalinyarta badan ee jaamacadaha ka soo baxaya ee bilaa camalkaana mashaariicdan iyo mashaariica badan oo kale oo soo socda shaqo abuur bay ka heli doonaan. Kolley haddii mashaariicda iyo bulshadu waxay inagu filayso iyo prioritiska dowladdu la isku xidho, oo dowladda waxaa afar priority, afar mudnaanood baa lagu soo koobay si bulshada adeegyada aan sheegayno, shaqo abuur loo helo, caafimaadka kor loo qaado, security kor loo qaado. Afartaa mudnaanood waxaa is leeyahay intaa mashruuca, ujeedooyinka mashruuca loo aasaasay iyo expectationka bulshadu inaga filayso, haddaynu isku xidhno prioritiska dowladda oo afar ah, runtii horumar fiican baa la gaari doonaa. Afartaa mudnaaneed ee dowladdu waxaa kow ka ah horumarinta dhaqaalaha, in la horumariyo dhaqaalaha. Qodobka labaad ee mudnaanta dowladda u ah een is leeyahay mashaariicdaas haddii si wanaagsan u fulaan waxbay ka tari doonaana waa security-ka, oo si loo soconno shaqo la'aanta iyo inta badan iyo security waa isku xidhan yihiin. Haddii shaqa abuur uu yimaado, waxaan is leeyahay security-ka waddankuna wuu fiicnaan doonaa insha Allahu. Ta ugu wanaagsan, ta ugu qodobka priority-ga saddexaadna waa in kor loo qaado caafimaadkii, waxbarashadii tayadeedii iyo bulshada noloshooda. Iyadana mudnaantaas oo dowladda mudnaanta saddexaad oo haddii mashaariicda World Banka iyo mashaariica kale waa si wanaagsan u fulaan, iyagana waxaan is leeyahay insha Allahu way kor bay u qaadi doonaan. Qodobka ugu dambeeya ee mashaariicda inta badanna ku jirana waa maamul wanaaggii weeyaan, oo badnaan dowladdana u ah. Ayaan is leeyahay runtii way ka faa'iidi doontaan. Haddaan in yar inta Soomaaliga intaa ay kaga baxo, idinku waa mahadsantihiin. Qolada kale inala joogtaa aynu waxoogaa aan u sheego.
And as we conclude this mission, and I would like to express our sincere appreciation to the World Bank team and all participant institutions for the productive discussion and valuable insights shared over the past 2 days. This mission has provided an important opportunity to review the progress, identify challenges, and agree on actions to strengthen project implementation. The discussion have reaffirmed the importance of SEP in advancing public financial management, domestic revenue mobilization, and civil service reforms and institutional accountability. The government of Somalia remains fully committed to implementing the agreed actions and working closely with all stakeholders to ensure suitable and impactful results. I would like again to thank for the World Bank and also to thank of again for your commitment, collaboration, and support. Thank you very much again.